Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo haboon daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aamintan idin soo tabin jirna war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku wuxuu idinka imanayaa Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Nimco Jarda. Waxaa ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roole: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo daahfuray xarun cusub oo lagu baran doono dastuurka dalka iyo wadaniyadda. Tababar ku saabsan dhanka amniga oo muddo 3 maalimood ka socday magaalada Jowhar oo soo gabagaboobay. Hay-adaha xuquuqda aadamaha adduunka oo walaac ka muujiyay adeegyada dhanka caafimaadka Soomaaliya. Boqorada dalka UK oo ballan qaaday inay kumanaan qaxoontiga reer Afghanistan magangelyo siin doonto. Daawadayaal, kuwaas waxa ayan qodobada warkeena ugu doorka roole. Iminka iyo haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.